Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa kormeeray goobaha uu ka socdo ka hortagga tallaalka xanuunka COVID-19 ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka warbixin ka siiyey sida ay bulshadu u qaadanayaan tallaalka isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dhaktar Xasan Koore, iyo mid ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee goobahaasi.
Marka dadku tallaalka aad buu qaadanaya. Waxaan ugu buurinaynaa dadka inay uu ka socdo isbitaalka Barbaran, uu ka socdo isbitaalka Manhal, uu ka socdo Barwaaqo, uu ka socdo xarunta waxbarashada, uu ka socdo sariibada muxuu ahay ku taalla magaalada dhexdeeda oo dadku aad buuq u yahay. Marka dadka waaweyn oo da-da, dadka xanuunkan, waxaan ku boorinaynaa tallaalka inay qaataan. Wasiirkuna wuxuuna ku yimi tallaalka iyo xaalka iyo wixii caqabada ina haysta iyo inuu nala dirso qaabka wax u soconayaan.
Gruubka waxaan nahay tallaalo dadka ugu badan oo haddeer tallaalku wuxuu maraya 1000 iyo dheeraad qof baan tallaalay, ilaa iyo 1000 iyo dhowr iyo labaatan qof. Marka dadku si fiican bay tallaalka u qaadanayaan. Dadku way fahmeen tallaalka iyo maaragtay sababta loogu keenay.
Wasiir ku-xigeenka oo kormeerkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19.
Runtii shaqaadu loonu u bognay ayadu haysaan. Wasaaradda caafimaadku sideedaba waxa weeyaan maxay ka hortag iyo daaweyn weeyaan shaqadeedu. Ka hortagga waxaa ka mid a tallaalada, leanna ruuxa ibni aadanka marka la tallaalo dee cudurro badan ayuu ka nabadgelayaa. Waanaynu ognahay wixii kugu dhacayaa inay kaa da'weyiin, laakiin intii annaga wasaarad ahaan la canaanan lahaa ee ka xukuumad ahaan la canaanan lahaa, dee waxa weeyaan annagu xilkii baanu gudanaynaa aada noo idmateen. Kolkaa waxaasoo dhula waxaanu u soo marray waa raalligelinta shicibka iyaga. Shacaarka xukuumaddeennu sideedabana waa raalligelinta shicibkeeda. Waa inaanu dadka iyagii ku raalligelinnaa waxqabad, maaha hadal, lainu hadalku waxba ma taro.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.